Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidan oo kale ammaanadii lagu aaminay inuu u wareejiyo? Suurtagal ma noqonaysaa in taariikhdaasi wanaagsan ee quruxda badan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaynu 9 maalmood kadib kala kulanno madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabada marayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Taariikhdu waxbay qortaaye, xagga ammaanada Farmaajo iyo Xasan Sheekh yaa ku wanaagsan? Ninka qaranka uu ka nabad galo, hantida qaranka ay ka nabad gasho, shacabku ay ammaanaan, bogaadin iyo taariikh wanaagsan ayuu qoraa. Laakiin ninka dhaliishu ay timaado, dadku ay ka cawdaan, hantida qarankana xaalkeedu uu gaaro heerkii ugu adkaa, ayaduna su'aal baa ka dhalato, taariikhdu waxbay ka qoraysaa. Xagga ammaanada Xasan Sheekh iyo Farmaajo ayaan isdhinac dhigi doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boganaysaa. Qodobka labaad, waxaa jiray siyaasiyiin ka soo jeeday Waqooyi Bari, si kale markaan u dhigo Dhulbahanta ah, oo maamulka Somaliland ka tirsan la shaqaynayey. Weliba waa siyaasiyiintii iyagoo dadkooda la xasuuqayo oo Laascaanood lagu dhibaataynayo dadkii ay ka dhasheen ku qanacsanaa inay Somaliland la sii shaqeeyaan ama Isaaq in ay siyaasadda Isaaq ay la shaqeeyaan oo ay ku dhex jiraan. Ma og tahay horgallada Dhulbahante ee Isaaqa la shaqeeya dhibaataday ku nool yihiin?
Mid nagu soo farabaxsada, mid yidhaahda ma nimankii baa meesha maraya, midna haysta, midna baada, mid waxaanu haysana naga qaada, mid baabuurta naga geliya oo yidhahda baabuurta ha laga qaado. Berberaannu waxaanu ka soo baxnay 7dii subaxnimo, 3dii galabnimo Dacar Budhuq baa nala ku haystay.
Barnaamijka ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Masaajid ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho ayaa saaka, hadda waxaan kula hadlayo waa 6da bisha shanaad 2026, salaadii subax, cagaftii iyo shaqaalihii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid masaajidka. Waxaa lagu yidhi jameecadii masjidka, salaadda markaad dukataan ha la banneeyo, waa la fujinayaa masaajidka. Weliba inta ay salaada tukanayeen, qaybta kore ee jiingadda masaajidka ayaa la bilaabay in la fiiqo. Ka warrama masaajidkaas meesha uu ku yaallo, ninka iibsaday ee doonayo inuu dabaq ka dhisto, kadibna ay ilmihiisu ku noolaadaan. Taariikhdu waxbay qortaa. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna tusi doonaa masaajidkii saaka subax in la jibiyo loo dhaqaaqay oo Muqdisho ku yaalla. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo arrimaha taagan khuseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhowow mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 6 bisha shanaad sanadka 2026. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan. Soo dhowaada. Siyaasaddu hadba waa gelin meerto weeye, madaxtinimaduna waa qori isku dhiib. 4 sano kadib inay doorasho dhacdo dowladnimaday wanaag u tahay, kalsooniday beertaa. Soomaaliyo mida ayaa halkaa ka dhalata. Laakiin qofka xukunka isku dhejinayow, berri taariikhdu waxay qori doontaa xumaatadaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan qirayaa inuu yahay madaxweyne ka nasiib badan madaxdii kale ee dalka, maxaa yeelay laba jeer uu madaxweyne noqday. Waxaan sidoo kale qirayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helay fursadda labaad oo dadka Soomaaliyeed oo heegan u ah dhisidda dowlad dhammaystiran oo xitaa diyaar u ah inay naftooda u huraan ciribtirka argagixisada koonfurta haysata. Waxaa mar loo diyaar garoobay dagaal adag oo argagixisada looga sifaynayo koonfurta Soomaaliya. Isagoo meel wanaagsan dagaal ku maraya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dagaalkii ka dhigay business ama ganacsi ayuu ka dhigay, taasoo kaliftay in ciidamadii jihaadka ku jiray ee argagixisada ciribtirayay oo ciidanka qaranka iyo macawiisley isugu jiray dhiigoodii la iibsaday, kadibna lagu laayay Argagixisada iyadoo markaa la fiirinayo dana dhaqaale. Ugu dambaynna dadkii dagaalka ku jira waxay garteen in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu aynan ka go'nayn ciribtirka argagixisada, dhiigoodana laga ganacsanayo. Dagaalkii baa fashilmay, argagixisadii baa laga soo cararay, Muqdishaa la wada yimid, dadkii shalay dagaalka la geliyey cadowgaa looga soo tegey. Waana taariikh xumo tan ugu daran waayo muwaadiniin Soomaaliyeed oo cadowga argagixisadu ay haystaan inaad intaad dul tagto isku soo sawirto, kadibna aad cadowga uga soo dhaqaaqdo. Dhibaatadii halkaa ka dhalatay ilamaa hadda waxay dusha u saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynihii aan islahaa ciribtirka argagixisadu intuu ku guulaysto ayaa la arki doonaa dowladdiisoo Jubbooyinka xitaa ka xoreynaysa argagixisada, ayaa wuxuu isku rogay madaxweyne kule dastuurkiina waa bedelay, dhulboobka caasimadda if iyo aakhiro. Waxaan ula jeedaa qabuurihii xitaa aan la cafin. Wixii foolxumada ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo marana waa marag madoonto, waana u wada jeednaa. Ammaanada waa shayga ugu muhiimsan ee siyaasiga lagu taageero. Waxba soo kordhi mayso inaad siyaasiga qabiil ku taageerto, ee waxaa lagu taageeraa waa ammaano iyo qarannimo. Madaxweyne Farmaajo 25-kii, maya, 20-kii bishii May sanadkii 2022 ayuu baneeyey madaxtooyada. Maalintaasi hadalkii uu jeediyey waxaa ku jiray: "Hantidii qarankii laygu aaminay, madaxweyne, iyagoo dukumiinti ah oo aynan jirin dhul dowladeed oo aan qof ku wareejiyey, ma iga haysaa?" Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha uu yidhi: "Waan kaa hayaa," maqal iyo muuqaal iyadoo ah. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walaalayaalow, annagu Xasan Sheekh kama gardarnaanayno, kama been abuurayno, wax aanan jirinna kama sheegayno. 9 maalmoodaa afartii sano uga dhiman, 9 maalmood ayaa afartii sano uga dhiman. Madaxweynaha waxaan uga fadhinaa 15-ka May ilaa maalintuu madaxtooyada bannayn doono inuu ammaanada u wareejiyo si sharaf leh. Ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh yidhaahdo dhul dowladeed oo aanan bixin oo aan bixiyey ma jiro? Ma laga yaabaa sidii quruxda badneed ee Farmaajo u yidhi dhul dowladeed qof aan ku wareejiyey male inuu yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Allayleh, jawaabtu waa maya. Intuu dhul dowladeed ka gudbay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bixiyey dhulkii shacabka. Dhulkii shacabkaa maanta la maraya. Dhul dowladeed mar horaa laga soo gudbay, mar hore dhulkii shacabka ayaa la bixiyey. Meeshaas waxaa ka cad wax ammaano ah oo Xasan Sheekh laga sugayo haba yaraatee male. Bulshada Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, keebaa noo wanaagsan, ninna dhacaya, na boobaya, cadaaladda noo diiday, iyo nin hantideennii qaranka noo ilaaliyey, hantideennii gaarka ahayd noo ilaaliyey? Keebaa noo dhaama? Hadday qabyaaladii faa'iido leedahay, dadka maanta ooyaya waa dadkii shalay Farmaajo ka soo horjeeday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna taageersanaa. Weliba si kale markaan hadalka u dhigo, dadkii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh qabiilka ku taageersanaa ayaa maanta u dhiban oo dhibanayaal u ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka ammaanadu way noo muuqataaye, go'aanka annaga ayaa iskale. Ammaanaan qaadanaynaa, madaxweyne noo ammaaneeye hantideenna iyo weliba midda guud labadaa, iyo nina dhaca oo maalin walbana dhibaateeya. Saddex qof oo kala duwan oo da ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24-kii saacii ugu dambeeyey hantidoodii gaarka ahayd intuu ka qaatay meediyaha soo fariistay, kadibna aynu arkaynay sida silica ah oo ay dadka u hadlayeen. Aabbayaal Soomaaliyeed oo indhoolayaal ah ayaa ku jiray dadkii shalay laga boobay dhulkii ay deganaayeen. Anigu mid baan la yaabay: madaxweynuhu si kasta ha u xumaado, laakiin madaxweyne hanti dad shacaba ay leeyihiin aynan ka badbaadayn weligii isma lahayn. Waad arki doontaa, weligii isma lahayn. Madaxweynuhu xitaa ma oga dhaawaca siyaasadeed ee ka soo gaari kara inuu maanta madaxweynuhu shacabka u ka oysiiyo. Ma oga madaxweynaha in taariikh xumo ay tahay oo weliba ceeb ah in maanta dadku ay uga cabanayaan hantidoodii gaarka ahaa. Madaxweyne, haddii qarankii hantidii dadka ka dhexaysay intaad ka soo tallaabsato, qofka wixiisii maanta uu kaala baqayo, ma taariikh xumo taa ka daran miyaa jirta? Waa nasiib darro.
Allu sahla amuuraha. Wixii soo kordha xaaladaha guud ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ammaane xumadiisa waa kaaga soo warrami doonaa, halkanna waan kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Rajada xilka madaxweyne hadday doorasho wada ogol ah ay dhacdo, doorashooyinku waa labo. Mid waa midda uu Xasan Sheekh wado, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, oo hadba sida uu rabo ka yeelayo. Doorashana waa doorashadii 2022, 39 musharax ay ku tartameen oo maalin cad la kala adkaaday. Haddii doorasho xora ay dhacdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagama yaabo inuu dalkan mar kale hogaamiyo. Laakiin doorasho ku shubasho ah, sidii doorashooyinkii golaha deegaanka 25-kii Disembar, ama doorashada hadda lala damacsan yahay Koonfur Galbeed, ama doorashada lala doonayo Galmudug, ama doorashada lala doonayo Hirshabeelle, doorashooyinkaasi waxaa la yidhahdaa ku shubasho, mana ahan doorasho xora. Marka doorasho wada ogol hadday dhacdo, waxaan idiin xaqiijinayaa inuusan Xasan Sheekh madaxweyne noqon doonin. Xitaa hadduu golaha shacabka isaga soo diyaarsado oo Xalano la tago ama teendhada Afisyooni la tago, waxaa hubaal ah inaan Xasan Sheekh la dooranayn. Xildhibaanadu xitaa isagaa soo qorto, xildhibaanadu xitaa isagaa soo saarto, ugu dambayn waa laga adkaan doonaa, waa hubaaltaas. Laakiin nasiibku cidduu u saamaxo unbaa madaxweyne noqon doona. Annagu hadda ma dhihi karno hebelaa madaxweyne noqonaya, laakiin Soomaalida haddaan nahay warbaahinta waan baraarujin doonaa si qof wanaagsan 4ta sane ee soo socota aynu helno oo qarankeenna iyo hantideenna noo ilaalinaya. Annagu wax kalama rabno, qofna qabiil ku taageeri mayno, qofna qabyaaladuguma soo horjeesanayno. Waxaanu rabnaa qof hantideennana noo ilaalin kara, dadnimadeennana noo difaaci kara, sumcadeennana ilaalin kara. Maanta madaxweyneheenna dunida maanta waxa uu ka yahay waan ognahay, hamigiisu meeshuu gaarsiisan yahay waan ognahay, laakiin aan aragno halkay arrintu ku biyo shubato. Dhowr jeer ayaan islahaa ka hadal waraysigii laga qaaday madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo u badnaa tabasho, gafaf loo geystay iyo sida xun ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la dhaqmay. Aad baan uga xumahay Lafta Gareen in sidaa loola dhaqmo, ma jeclaysan. Ninku waa nin geesiyo jabhada oo soo dagaalamay. Anigu dee qof kasta oo taariikhdiisa soo halgamay ma jecli in lagu xadgudbo, laakiin Lafta Gareen dhibaato uusan isaga isku geysan horta kuma dhicin. Kow, wax abaala uu dadka reer Koonfur Galbeed uu u geystay marka hore horta ma jirin. Rag culusoo waaweyn, Allah u naxariistay Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu ka mid yahay, ayuu ku tuntay. Walaalihii qof uu cafiyey ma jirto. Rag siyaasiyiinoo mug iyo miisaan leh ayuu horta sharafta ka qaaday. Maba xuma oo siyaasadda loolanka iyo israriixa waaba isaga jirtaaye, gaboodfalladii uu geystay anoo ka xun ayaa waxaan leeyahay Lafta Gareenow, marka aad wax wejiya aadan dadkaada ka samaysan oo dadkaagii aad silcisay, ummaddii kale ee deegaanka kula deganeedna aad iska riixday, inaad isku tashatay ahayd. 7 sano ayaad maamulaysay Koonfur Galbeed. Ma diyaarsatay hub iyo ciidan kugu filan? Ma kuu diyaarsanaa maamul iyo dad deegaana oo ugu yaraan adiga ku taabacsan? In marka ugu dambaysa taariikh xumo ay meesha kaa raacdo, anoo ka xun, haddana waxaan kuu sheegayaa wanaag aad shalay geysatay ma jirin dadkaaga iyo dadka kale ee Soomaaliyeed. Waxaana kugula talinayaa, abaalka aad shalay geysato unbaad wajahaysaaye, bal hadda taariikhdaada dambe qurxi, taariikhdaada dambe qurxi. Dadka deegaankaasi deganna 89% kuma rabaan, kuma rabaan. Dadka deegaanka kuma rabaan. Haddaad soo jabhadiso adiga iyo Taliya Shubna, u malayn maayo kalsooni badan inaad shacabka kala kulmayso. Waa sax, Baydhabo nabad ayaad ka dhigtay, laakiin dadka deegaanka kuguma qanacsana. Waa ka xumahay dhibkii ku gaaray adiga iyo adeerka Taliye Shub, laakiin wanaagga aad shalay inaad tacbato loo baahnaa ma aadan tabcan. Maantana waad ujeedaa kuwii ku taageersanaa, xildhibaanadii adiga shalay ku garab taagnaa ood cidlo uga dhaqaaqday laba jeer, maanta waa kuwa Aadan Madoobay la shaqaynayaan. Allow saala muraha. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradku ay beesha caalamku goobjoog ka noqon doonto, maxaa kusoo kordhay? Waa lagu qasban yahay kulankaas in beesha caalamkuna ay goobjoog ka noqoto, maadaama Xasan Sheekh uunan ahayn qof ballan Iyo go'aan leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna taariikh xumadaas ayuu wajihi doonaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana waxay diyaar u yihiin inay dood adag meesha la tagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga rabaa qaabku isku difaaci lahaa. Kulankaasi qabanqaabadiisa way socotaa, bal wixii kusoo kordha daqiiqad kastana halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Waxaa jiray siyaasiyiin Dhulbahanta ah oo Somaliland ka tirsanaa ama Isaaq la socday, u dulqaatay, aqbalay dadkoodii oo Laascaanood lagu laynayo in ay kor ka daawadaan ama ay xitaa ku taageeraan Isaaq. Niyahu gunnimada beesha Isaaq waa la yaabay, wallaahi waa gunnimo iyo ceb iyo fadeexad. Dadkii shalay ku taageeray gobolka Sool duulaankii gardarrada ahaa maanta silac iyo dhibaatay ku nool yihiin. Ka warrama waddooyinka markay marayaan Dhulbahantaha Isaaqa la jooga, waa la baadaa, jeebabka waxa ugu jira ayaa lagala baxaa, nolol silaca ayay ku nool yihiin. Waa nala baadaa, iyagaa afkooda ku sheegaya, waa nala dhacaa. Wargunnimada beeshaas wallaahi waxaan halkan kusoo koobi karaa maaha. Laakiin mid baan uu sheegayaa siyaasiyiinta Dhulbahante ee Isaaqa la jooga: walaalayaal, wixii dhacay horta wayba dhaceen. Gunnimaad qaadateen, dadkiiniyoo la laynaya ayaad indhaha ka daawateen. Silaca iyo calaacalka maanta aad ku hadlaysaan horta dadkii idinla dhashay way ku faraxsan yihiin, sababtoo ah dhibka laysku eega wuu noo dhexeeyo. Adiguba dharaar baad ka qoslaysay dhoosha markay hooyadu ku dhibaataysnayd, aabbaha lagu dilayay gudaha magaalada Laascaanood, ayaad Hargeysa ku raaxaysanaysay. Maantana dadkii aad shalay cadowga deegaankaaga ahaa oo aad la joogto ku dhibaataynaya, qof horta ka naxaysa kuma jiro beesha Dhulbaantee. Dadkiina u imaada, cafis weydiista, Ilaahay u toobad keena. Dadka aad la nooshihiinna waxa ay yihiin idinkaaba afkiina ku qiray, ka soo taga. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Anigu reerkaa cuqdadaysan ee Isaaq waxaan kala yaabay, waan ogaa wixii dhacay 1988-dii. Cuqdadii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxay u qaadeen dadka koonfur degan oo dhan. Nama kala jecla, haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay Digil Mirifle, haddaan nahay Jareer Weyne, dhammaan dadka koonfurka degan oo dhan nacay bay u wada qaadeen. Cuqdad noocaas ah qof Soomaaliyeed weligay kuma arag marka laga reebo beesha Isaaq. Bal wixii kusoo kordhay guud ahaanba xaaladaha guud ee dalka halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.